Madaxweynihii hore ee Xubin iyo Xeeb ayaa lagu soo dhaweeyey dalkaasi Sweden, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama.
Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Xubin iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicey oo baryahan booqasho ku marayay wadamada Scandinavian-ka oo haatan ku sugan magaalada Stockholm. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadii hore, sababtoo ah laba meel ayaa waxaa lagu casumay meel ay isugu yimaadeen Soomaalida, isagoo intaas khudbado ka jeediyey, islamarkaana ay dadka aada iyo aada ugu bogeen waxyaabihii uu ka hadlay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caaway waa xaflad weyn. Waxaan dareemaynaa inay tahay hogaamiye aan jecelnahay bulshadiisa ku lahaa amaal badan, sidoo sharafta leh ee dadkii ummaddii u ahayd lafdhabarka ay uga soo qayb galeen.
Qofkii shiday iftiinka haatan u baxaya maamulka Galmudug ee natiijadiisa la taabtay. Sugan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan magaalo madaxdiisii Stockholm.
Qodob aan rabo inaan ka sheegay Tiicay waxay tahay, iyadoo la igu tiriyo inaan ahay nin dadku ay igu tiriyaan anaan isu haysto qof fikirkiisa si toos u cabira, haddana aan dadka kale uga cabsan, inuu ahaa hogaamiye mideeyey dad kala afkaar duwan, aragtiyo kala duwanaa, hogaamiyihii ku guulaystay inuu ku mideeyo inay meel ku wada noolaadaan, oo weliba ilaa hadda loo la'yahay oo dhowr iyo toban urur diimeed, dhowr iyo toban siyaasiyiin, dhowr iyo toban ku guulaystay inuu isu keeno oo ay si nabada ku wada noolaadaan. Qodobka labaadna waxa waaye inuu ahaa hogaamiye shacabka oo matalaya raalli ka yihiin.
Kaliya waxaan rabaa inaan xusuusiyo meeshaan aan taaganahay waxaan uga soo qayb galay xaflado aad iyo aad u tiro badan, dhammaantoodna waxaa looga ducayn jiray Tiicay, waad xusuusatiin. Marka dadku jecel wax badan Ilaahay ka baryayay inay ku arkaan adoo caafimaad qaba, kusoo dhawow.
Ku mudan yahay gunta hoose ayuu maamulkaas ka soo dhisay, wuxuuna gaarsiiyey heer lagu faani karo. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nabadgelyada.
Isagoo arlada sallaxay, badda ku saysaamay, seebaalka cirifka weyn oo aadan soo saaray, waxaawa soo jiiri oo suubanow nebiga diinteenna uga saldhigay, ayaan sacabada u taagnoo guulaan sugnaa ee Ilaahow kulankeenna ka yeelkii abshira.
Waxa ugu muhiimsan, aniga igu muhiimsan xafladan waxa weye farxadda inaan la qaybsano walaalkeen oo Ilaahay gacantii cadowga ka soo saaray. Runtii bini-aadankana waa la imtixaamaa, imtixaan buu soo maray. Walaalkii kaleoo meesha ku harayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo fududeeyo. Intaas ka bacdi, wixii hore u soo qabatay iyo weli in lagu baahan yahay dadkaa hore uga hadlay keliya, walaalkii Cabdullahi Ciise waxaan la qabaa fartiintii uu Galmudug u diray oo aan leeyahay dadka madaxda Galmudug, Tiicay hadduu idin yimaado wax idiin dhimi mahaya, waxbuu idiin soo saa'idin hayaaye ka faa'iidaysta. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo ex madaxweyne Ximan iyo Xeeb, mudane Cabdulaahi Tiicay. Soo dhawow, mudane.
Isukaayo keenay meeshan, runtii nana waafajiyey inaan maanta ku wada sheekaysano, mahadoo dhanna asay u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda Sweden, khaasatan maaragtay guddiga qabanqaabada Stockholm. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo dhammaan maaragtay wafdiga ka kala yimid gobollada Sweden iyo dalka Norway iyo Finland iyo meelaha kale aan la sheegin dadka ka yimid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqa sharaf ii ah inaan maanta idin hor istaago anigoo maaragtay humble ah, meeshaana ay tahay meel aan horay soo istaagay, Ilaahayna i waafajiyey maanta inaan mar labaad kasoo noqdo.
Alxamdulilah, waa nabadoobeen. Tan labaad, tii ahayd midaynta, markii aan ka noqdo meeshanba waxaan u istaagay sidii aan uga shaqayn lahaa arrinkaas. Dad badanna waa igala shaqeeyeen oo maamuladii markaas jiray ahaa. Alxamdulilahna waxaa ka dhashay, maaragtay, Galmudug baa ka dhalatay oo maanta ah maamul lagu midaysan yahay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha waariyo, nabad joogtaan ha ka dhaliyo. Shirkii Ingiriiska ka dhacay 2012-kii ayaa waxaa la kulmay qof mas-uul oo Ingiriis ah. Wuxuu igu yiri, waa siduu u yiri, quote and quote, wuxuu yiri, "Neos, dad badan oo aan saaxiib la ah waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya, maantana lacag badan ay ku haystaan arrinkaas, balse erey aad tiraahdid ma ay jecla. Maxay tahaan ereygaan idhaahda?" Waxaad tirahdaa, yiri, burcad oo ajnabiyaa jirta oo caddaan ah, laba burcadaa jirta aad tirahdaa.
Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada Stockholm.